Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixintan oo aynu ku soo qaadan doono xogo cusub oo laga helay qaabka ay dowladda Qatar ku xallisay xiisaddii Soomaaliya iyo Kenya. Ma dhirbaaxo siyaasadeed ayay ku dhufatay Midowda Afrika? Maxay ka qoreen wargeysyada ka soo baxa dalka Qatar iyo weliba Kenya? Xidhiidhka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee soo laabtay saameyn ma ku yeelan doonaa dacwaddii badda ee taallay maxkamadda ICJ? Dowladda Turkiga oo dhankeeda war ka soo saartay xidhiidhka dib ugu bilowday Soomaaliya iyo Kenya, kuna bogaadisay Qatar tallaabada ay qaaday. Qodobo kale ayaa raaci doona. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u soo celisay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Kenya, iyadoo markii xidhiidhka loo jaray xukuumadda Nairobi lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa heshiiskan cusub qayb ka ah sidoo kale inaanu dalna faragelin midka kale, derisnimadana la ixtiraamo, lagana dheeraado tallaabo wax u dhimaysa xornimada iyo madax bannaanida dalka kale. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan wax shaqaa isku lahayn kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee yaalla maxkamadda caalamiga ICJ iyo weliba xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya ee dib loo soo celiyey, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in labada dal ay kiiska badda ka gaadhayaan xal ka baxsan maxkamadda oo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sidoo kalena hogaaminayay ergada Soomaaliya ee maxkamadda ICJ, ayaa sheegay in kiiska arrinta badda ay maxkamaddu go'aan ka gaadhi doonto. Muranka badda waxaa dhammaystiri doona ICJ kadib markii dhegaysigii wadahadalka lasoo gebagabeeyey 15-kii ilaa 18-kii bishii Maarso ee sanadkan. Waxaana sugaynaa go'aan cadaalad ah. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dalna waa arrin gaar ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaba markan waxaan soo dhoweynayaa Asad Cadaani oo ka faalooda arrimaha weliba Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, oo inoo soo koobaya macluumaadka iyo xogo kala duwan oo ay qoreen wargeysyada ka soo baxa dalalka Qatar iyo weliba Kenya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ee waraysiga uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo weliba loolanka ee dowladaha Imaaraadka iyo Qatar ee ku wajahan Soomaaliya.
Wargeysyada qaarkood ka soo baxa dalalka Qatar iyo dalka Kenya ayaa qoraallo ku soo baxay waxaa lagu sheegay faahfaahin dheeraad ah qaabkii loo soo celiyey xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Mutumbu oo arrimaha diblomaasiyadda dalka Kenya wax ka qora ayaa warbixin dheer oo uu ku soo qoray wargeyska Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi wuxuu cinwaan uga dhigay Qatar oo gacan tugaalaysay dadaalkii Midowda Afrika ay ka wadeen Soomaaliya. Isla maqaalkaas ayaa lagu soo qoray wargeyska isaguna ka soo baxa dalka Qatar ee lagu magacaabo Asharq. Xogta lagu soo bandhigay maqaalkan ayaa lagu sheegay in Qatar ay adeegsatay wadooyin badan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, islamarkaana ay ka dheeraysay dadaalkii Midowda Afrika oo isagu noqday mid gaabis ah, kaasoo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya markii madaxweynaha Soomaaliya uu aaday dalkaasi Congo, isaga oo doonaya in isaga iyo Kenya la dhexdhexaadiyo. Warbixintan waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya uu booqday Dooxa iyo Muqdisho dhowr jeer isaga oo wada hadalla gelaya. Warbixinta waxaa kale oo lagu sheegay, lagu soo bandhigay wargeysyadaasi in Maraykanku uu ka codsaday Qatar iyo Turkiga in ay gaadhsiiyaan madaxweyne Farmaajo kuna wargeliyaan in xaaladda dalka Soomaaliya xilligan ay khatar marayso, gaar ahaan xilligii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku darsaday labada sano. Maqaalkan oo xogaha ku qoran lagu soo daabacay bogagga hore ee wargeyska Asharq oo isaguna ka soo baxa Dooxa waxay muujinaysaa in xogta uu soo bandhigay ninka diblomaasiyadda wax ka qoraa uu ka haysto ilo xog ogaal ah xogtan uu soo bandhigay, oo Qatarna ay ka mid tahay goobaha uu xogahan ka helayo, islamarkaana wargeysyada Qatar lagu soo bandhigay oo xogtani ay tahay xog uu ka soo ururiyey ilo badan oo isugu jira Kenya iyo Soomaaliya iyo dalkaasi Qatar. Qatar muddooyinkii u dambeeyey oo dhan waxay waday dadaal ay doonayso In ay arrimaha Soomaaliya ay ku soo farageliso, gaar ahaana dhinaca mucaaradka iyo xukuumadda iyo dhinaca Kenya iyo Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya waxaa Qatar in badan lagu soo celceliyaa in ay dano labada dalba ay ka leedahay, gaar ahaana goobtan Soomaaliya ee badda ee Kenya ay ku qabsatay muddooyinkii ugu dambeysay, taas oo iyada laftarkeeda maxkamadda caalamiga xilligan hortaalla. Waxaana la tilmaamayay muddooyinkii ugu dambeeyey in shirkad Talyaaniga oo Qatar ay ku leedahay qeyb ay goobtaas ay ka howlgasho, islamarkaana xilligan ay Qatar danaynayso haddii arrintani ay u iilato dhinaca Soomaaliya in shirkadii ay saamiga ku lahayd ama ay ku lahayd sheerka ku lahayd ay ka howlgasho goobihii hore ay uga heshay in ay shidaalka ka qodo ee baddaas Kenya. Waa arrimo aan iyaga laftirkooda si xaqiiqa ah loo soo bandhigin oo weli ay tahay xogtoodii kuwo uun ay warbaahintu ay in badan wax ka qortay. Laakiinse Qatar in badan waxay ku dadaashay in ay saameyn ku yeelato Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo dalal kale oo fara badan oo ay dhaqaale iyo maalgashi ay ku sameynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kenya goobo badan bay maalgashi kaga samaysay. Soomaaliya waxay ka samaysay wadooyinkan isku xidha Jowhar iyo Muqdisho, Afgooye iyo Muqdisho, oo ay maalgashi mustaqbalka ah ay ka leedahay, laakiinse ay xalligan ku magacowday in Soomaaliya ay garab ka siinayso sidii wadooyinkii iyo dhismaha hoose wax looga qaban lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa isaguna waraysi uu bixiyey oo uu siiyey TV-ga Aljaziira waxa uu ku sheegay in Qatar ay qeyb libaax ka qaadatay sidii xidhiirka Qatar ee Soomaaliya iyo Kenya loo soo celin lahaa iyo sidii mucaaradka iyo xukuumadda la isaga kala dab qaadi lahaa, gaar ahaana ay Qatar u dirtay arrintaasi ninkii ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo ahaa isagoo ergeyga gaarka ee Qatar ay u dirtay dalka Soomaaliya, oo la kulmay dowladda iyo mucaaradka labada dhinacba la kulmay, Kenyana aaday. Kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyattana lagaga dhawaaqay kadib in Qatar, Soomaaliya iyo Kenya ay xidhiirkii diblomaasi ay soo ceshadeen. Qatar xaaladda ay xilligan ay ku sugan tahay ee ay Soomaaliya kaga sugan tahay ee ay doonayso in ay arrimaha Soomaaliya ka qayb qaadato, waxaa la sheegay oo kale in mucaaradka Soomaaliya ee dowladda iyo xukuumadda muddooyinkii dambeysay ku kacsanaa ay Qatar ku eedeeyeen in aanay arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad ka ahayn, ay mar kastaba ay garab siinayso xagga xukuumadda oo ay garab leeyihiin, taageero fara badanna ay u fidiyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in Qatar ay doontay haddana in ay dhexdhexaad ka noqoto mucaaradka iyo muxaafadka. Madax badan oo mucaaradka ka mid ihina ay Qatar ka diideen inay la kulmaan ergeygii ay soo dirtay. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo kale, warbaahintu ay xustay in uu ka diiday dhowr jeer inuu la kulmo ergeygii Qatar ay usoo dirtay magaalada Muqdisho iyo dalka Kenya. Saameynta muddooyinkan u dambeeyey ay Qatar ku lahayd Soomaaliya aad bay usoo xoogeysanaysay. Imaaraadka iyo Qatarna waa labada dal ee mar walba ku tartamayay Geeska Afrika, inkastoo hadda ay xukuumadda Soomaaliya ay aada isugu dhow yihiin dalka Qatar, saameynta Imaaraadkuna uu xagga Muqdisho ka yaraaday, uu ku leeyahay Imaaraadku saameyn badan dhinaca Puntland iyo Somaliland oo ay maalgashi ay ku sameeyeen muddooyinkii u dambeysay.
Aada ayuu mahadsan yahay Asad. Dhinaca kale, dowladda Turkiga oo iyadu saaxiib dhowlaha Soomaaliya ayaa soo dhaweysay in dib loo soo celiyey xidhiirkii diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxa ay dowladda Turkigu bogaadisay dadaalka dowladda Qatar ay ku bixisay hawshan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay inuu Turkigu sii wadi doono taageeridda dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka ka jira gobolka Geeska Afrika, iyadoo loo marayo wadahadallo iyo safgarad. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Darwiisha, waxaana qaybiga lahaa saaxiibkay Asad Cadaani. Tan iyo kulantin dambe waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.